Alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaa jirtay hadda ka hor in dood ayna dhex martay oo aan ka hadlaynay masale ku saabsan culuwiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aniga iyo Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi oo dhinac ahayn, oo dhahaynay Allah subxaanahu wa tacaala waxaa lagu tilmaamaa wuxuu isku tilmaamay ama rasuulkiisu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qaabkii iyo kayfka uu ugu sifaysan yahayna Allah mahana cid kale ma taqaan kayfka. Waxaa naga soo hor jeedo masaladaas dhanka kale ka soo jeeday nin shiikhoo la dhihi jiray Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadan iyo Cabdifataax Maxamuud Guuleed. Habeenkaas marka ayaa waxaa ka mid ahaa been abuuradii ama iftiraa'aadkii Cabdifataax Maxamuud Guuleed inuu yidhi nimankan iga soo horjeeda waxay aaminsan yihiin ilaah maxmuul ah oo la sido oo beer cagaaran fadhiya. Waxaan ku nidhi ma aaminsanin, ha naga been sheegi. Waa aaminsantihin uu yidhi, kutubihiinana idinkugu taallaa waana qabtaan. Markaasaan waxaan ku nidhi 20 maalinaad muddo haysataa, keen meesha aan ku aaminsannahay oon ku caddaynay inaan aaminsannahay, hadda waa naga inkirsane. Maalin dhoweed wakhtigaas carruurtii dhalatay kadib way qaan gaareen ayaan waxaan arkay maqdac yar oo uu soo duubay Cabdifataax Maxamuud Guuleed, si gaar ahaan asaga keligiis, oo uu leeyahay su-aashii habeenkii la weydiiyey aan uga jawaabaya. Markaan dhegaystay, horeyna aan u iqiinay Cabdifataax, inaanan ka jawaabin aan damcay, iimana soo degdegin inaan ka jawaaba. Maxaa yaele Cabdifataaxna horena waa u iqiinay. Markaan dhegaystayna maqdaca oo 29 daqiiqo iyo ilbiriqsiyaal soconaa, intii aan ku iqiinay unbuu xambaarsan yahay oo ah iftiraa iyo jahli. Laakiin laba arrimood daraaddood haddana waxaan go'aansaday inaan kelimad ka idhaahdo. Midda koowaad oo ah maadaama aan su-aasha u diray uuna yidhi waa ii diray oo anigaas keenay, taas waa igu xambaartay inaan ka jawaabo. Tan labaad waxaan iskaga day rabay waxay ahayd ninkan iftiraa'aadkiisu waa daahir, qofna ku baadiyoobi ma. Qofka masale ku qaldamayna waxaa looga daba hadlaa mas'aladaas inaan dad ku baadiyoobin aa loo saxaa. Marka ninkan iftiraa'aadkiisu waa daahiroo qof kastoo dhegaystaa wuu fahmayaa, saasaan ina iskaga daayo damca. Laakiin haddana waxaa igu soo dhacday banu aadanka Ilaahay inuusan fahamka u simin, oo ay dhici karto bacdu naas ninkaas iftiraa'aadkiisa inaysan dareemin una maleeyaan nin daalib cilmiyaho masale ka hadlaya. Taasuna way igu xambaartay. Kelimaadka 29-kaas daqiiqo nuqdo kasta oo ku hadlaa waxay u baahan tahay naqdi gaar ah, maadaama ay jahli iyo been ku dhisan tahay. Laakiin waqtiga anoo ku bakhiilaya waxaan baraarujinayaa dhowr nuqdo oo inta kalena ummaddu ku fahmi karaan. Laakiin intaanan gudagelin, bal qof kasta oo maqdacaas arka waxaan ka codsanaa bal inuu fiiriyo arrimaha soo socda, ninkaasi uu u fahmo kelimadda aan leeyahay oo ah iftiraa, bal inaan ka been sheegayo iyo inay xaqiiqo tahay si uu u fahmo. Jahliga nuquudda soo socota ayaa laga fahmi doonaa biidni illaah jahli inay arrintiis ku dhisan tahay. Laakiin bal iftiraa'aadka dhowr nuqdo kaliya fiiriya. Wuxuu ku bilaabayaa nimankan waxay nagu inkireen oo diidanaayeen Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala oo maxmuulaho la sido inay aaminsan yihiin, waa diidanaayeen. Kayf inay u sheegaanay diidanaayeen. Islaa wax yar kadib wuxuu leeyahay waxaa soo baxay dad oo Ilaahii weynaa subxaana wa tacaala sifaaddiisii kayfiyeynaya oo uu annaga noo nisbeeyey. Daqiiqada kadib wuxuu leeyahay annaga iyo iyagu waxaan isku waafaqsannahay inaan Ilaahay sifaaddiisa kayf loo sheegin. Laakiin ilbiriqsi kadib wuxuu leeyahay Ama ilbiriqsiyaal kadib afkay ka inkiraan. Afkay ka inkiraan macnaheedu waa maxay? Asagu ma qalbigu dalacda yaa waa maxay? Intaas bal fiiriya idinku. Wuxuu nagu eedaynaa inaan aaminsannahay, wuxuuna leeyahay aniga iyagu waa isku waafaqsanay inaan Ilaahay kayf loo sheegin. Iftiraacad mata. Shiiqa Ibnu Abi Shayba markuu ka hadlaa kaliya fiiriya, wuxuu leeyahay ninkaanu wuxuu aaminsanaa ilaah maxmuula. Aharka Ibnu Cabbaas uu akrinaa, hal xaraf oo uu shiiqu leeyahay ma keenayo, kitaabku ka akrinaa. Markuu ka akriyo kadibna wuxuu leeyahay kitaabku kama sugna shiikh, kama sugna. Macnaheedu waxa weya kitaabkan shaqa kuma le shiiku ma laha duusan qorin. In la yidhaah waxaan kitaabka ku yaallu aaminsan yaho ku qaldan yahayna kitaabkuu leeyahay wey. Bal labadaas kelima u fiirsada. Duusan kitaabku ka sugnayn ma bannaana in la yidhaha waxaan ku qoran u leeyahay. Marka labadaas isdaba dhiga oo wuxuu leeyay kitaabku kama sugna, ma sugna, kitaab sugan maha. Mucalliqa fiiriya uu leeyay. Markaasuu haddana daqiiqado wuxuu leeyay laakiin waxa ku qoran waa uu aaminsan yahay asagaa, maxaa yeele asagaa ku qoray oo taqriiriyey. Kitaabkiina mala oo inuu leeyahay lama hayo, waxaan ku qorayna waa la huba inuu asagu ku qoray. U fiirso labadaas kelima, bal jamciya idinku. Intaas kadib waxaan uga gudbayaa dhowr nuqdo inaan ka baraarujiyo oo inta kaleeto toosh ku iftiimida. Ugu horrayn, markii uu yidhi wuxuu aaminsan yahay ilaah maxmuula, kayfuuna u sheegaa iisoo caqiidada kitaabulcarshi, hal xaraf oo Ibnu Abi Shayba uu leeyahay oo uu leeyahay ilaah maxmuula amase kayfkaas alla carshiga uga sarreeya ma uusan sheegin, laakiin aharu akhriyey. Wuxuu akhriyey aharka Ibnu Cabbaas oo uu kitaabku dhigayo oo sheegayoo leh Cabdullaahi ibni Cumar ayaa u diray ergey Cabdullaahi ibni Cabbaas oo yidhi soo weydii hal ra'aa Muxammadun rabbahu. Cabdullaahi ibni Cabbaasna waa u soo diro, wuxuu yidhi annacam, haa, wuu arkay. Cabdullaahi ibni Cumara mar kale ku celiyey ergegiioo yidhi kayfa ra'aahu, qaabkuu u arkay. Kayfkaasna waa asbaabaha aharkan culummadu ku diideenuu ka mid yahay ahlu sunnuhu, oo kayf sifaadda Ilaahay looma oga. Markaasuu wuxuu soo yidhi aharka ku taalla ra'aahu fii rawdatin khadraa, rawdatin min firdows, duunahu firaash min dahab, calaa sariirin min dahab. Wuu arkay beer cagaaran dhexdeeduu ku arkay, beer oo firdows ah oo uu ka sokeeyo firaash dahab ah, sariir korkeeduu ku sugan yahay, waxaana sida afar malaa'igta ka mid ah, malag suurad nin leh, malag suurad dibi leh, iyo malag suurad libaax leh, iyo malag suurad gorgor leh. Aharkaasu akhriyey. Aharka u fiirsada, ma ahan hadal Ibnu Abi Shayba. Asaga dhalashadiisii ka hor 200 sano wax ku dhow aa la warinayay. Asaga sanaduu ku wariyey, sheekh hebel anuu ka maqlay, sheekh hebel sheekh hebeluu ka maqlay, sheekh hebelna sheekh hebeluu ka maqlay, hebelna hebeluu ka maqlay, hebelna Cabdullahi ibn Cabbaasuu ka maqlay. Saas weeye sanadka fiiriya, sanadu asagu sheegay saasaan maqlay. Ma dhihin waa aaminsanay, ma dhihin waa saxiix, hal xaraf xataa. Markaasuu asaga inuu hadalkaas leeyahay uu ka dhigo, weliba wuxuu yidhi xadiidaa laga dhiga. Macnaheedu waa maxay? Maahan xadiisi asaga ka dhiga wey. Haddaba kow, nuqdada koowaadaan rabna inaan fahanno, aharka Ibnu Cabbaas ma keligiisaa wariyey Ibnu Abi Shayba? Maya, ma werin. A'immada muslimiintae sunnada in badanoo ka mid ah wariyeen. A'immada wariday waxaa ka mid ah alimaam Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed Ibnu Xanbal, kitaabkiisa Kitaabu Sunna, raqamka 217. Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed waa imaamkii imaamnimadiisa iyo jalaalkiisa culamaau sunna ay qireen, sida Khadiibulbaqdaadi uu yidhi kaana hiqatan habtan fahima, Taariikhulbaqdaadi juska 9aad 335. Xaafidu Dahabiyaa ku tilmaamay imaam inuu ahaa. Marka nin culumaa loo tarjamaynaye la yidhaha imaam, waxaa loola jeedaa imaamun fi lkhayr, ma loola jeedo fi shar. Haddii shar loola jeedo waa la qeexaa. Taasna waa masale la wada yaqaano ee ehelkeedu yaqaaniin.
Wuxuu yidhi imaam uu ahaa, xaafid uu ahaa, naaqid muxadiثu Baqdaad wey. Siyaru Aclaami Nubala juska 13aad 516 ka fiiri. Aharka culummada wariday waxaa ka mid ah imaamula'ima, imaamyaalka muslimiinta imaamkoodii, Maxamed ibnu Isxaaq ibni Khuzayma oo dhintay 311 hijriyadu markay ahayd. Kitaabu tawxiidu ku wariyey raqamka 386 juska koobaad weeye, 421 kitaabu tawxiid. Kitaabu tawxiid waa haynaa, waa kaasaa. Kitaabu sunna oo imaam Cabdullahi ibnu Axmedna waa kaasaa, labadaba waa kuwaasaa. Ibnu Khuzayma kitaabu tawxiid ku wariyey. Ibnu Khuzayma waa ninma? Waa imaamkii Xaafid Ibnu Kathiir markuu ka hadlayay xawaadistii dhacday sanadii 311 oo uu dhintay imaamkaasu, wuxuu yidhi alimaam Abubakar Ibnu Khuzayma, imaamkii ahaa wanaagga iyo khayrka looga dayanayey, ee almulaqab biimaami ala'ima, ee lagu naynaaso imaamkii a'immada, kaana baxran min buxuuri alcilm, daafa albilaada wa raxala ila alaafaaq fi alxadiidi wa dalaba alcilm. Wuxuu yidhi imaamkii a'immada lagu naynaasaa bad badaha cilmiga ka miduu ahaa, magaalooyinka ku wareegay una rixlaystay xadiidka iyo dalcilmiga, ilaa uu yidhi wa huwa min almujtahidiina fii diin alislaam. Wuxuu ka mid ahaa a'immada mujtahidiinta kuwa diinka islaamka. Asheekh Cabdulwahaab ibn Cali Asubki Dabaqaat lkubraa, Dabaqaat Shaaficiya alkubraa, asna wuxuu ku sheegay inuu gaaray darajatulijtihaad oo mutlaqa, weliba ijtihaad mutlaqa a'immada gaartay afartaa inuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi almuxamaduun, waxaa dhaha Taajudiin, almuxamaduun alarbaca, Muxamed ibnu Nasri wa Muxamed ibnu Jariir wa bnu Khuzayma wa bnu lmundir min asxaabina waqad balaguu darajata alijtihaadi almutlaq walam yukhrijhum dalika can kownihim min asxaabi ashaaficiy almukharijiina calaa usuulihi almutamadhibiina bimadhabihi. Wuxuu yidhi afarta Muxamed oo kale ah Muxamed ibnu Nasri Almarwazi, Muxamed ibnu Jariir, Muxamed ibnu Khuzayma, Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma iyo Muxamed ibnulmundir waxay ka mid yihiin asxaabteenna Shaaficiya, waxayna gaareen derajada ijtihaadka mutlaqa. Ayagoo sidaas haddana arrinkaasu kama saarin inay asxaabta Shaaficiye ka mid yihiin oo lagu tiriyo ee usuushii Imaamu Shaafici masaa'ilka ku soo saara. Imaamkan wuxuu ka mid ahaa Ibnu Khuzayma min asxaabi alwujuuh fii madhab shaaficiy, waa culummada ku ijtihaada furuucda madhabka ayagoo ku taqayudaya usuusha imaamkooda. Kaasuu ka mid aha, asagaa soo saaray aharka. A'immada aharkan weriday waxaa ka mid ahaa alimaam Abubakar Maxamed ibn Alxusayn ibni Cabdillaahi Alaajuri, min kibaari culamaa'i almadhabi shaaficiy, culammada madhabka shaaficiga kuwa ugu waaweynuu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay 360kii hijriyada. Fi shariica ayuu ku wariyey lixda mujalad, raqamka musalsalkaana waa raqamka 1034, halkaas uga yaalla. Waa kana kitaabu shariica, soo uma jeedid? Aharkanasna waa wariyey. Xaafidu Dahabiya ku wariyey kitaabulcarshi raqamka aharka 113. Ibnu Bada Maxamed ibnu Xamdaan Alcukbari ayaa wariyey, Alxambali, oo dhintay 387 hijriyadu markay ahayd. A'immada shantaa oo aan sheegnay dhammaan waa wariyeen sida Ibnu Abi Shayba u wariyey. Markay wariyeenna sanadkaasay tixeen maahane wax tacliiqa ma daba dhigin. Waa saxiix ma dhihin, macnaha ku yaallaan aaminsanahay ma dhihin, waa qalad ma dhihin. Sanadkay dhigeen, sanadkaasay ku wariyeen, waana ka gudbeen sida uu yeelay oo kale. Maxay u tacliiqi waayeen? Waxay u tacliiqi waayeen sanaday ku wariyeen, sanadkaasaa ka kaafiyey. Macnaheedu waxay tahay sanad waxaa loogu talagalay ahlucilmi sanadkaas in la fiiriyo. Marka qofku fiiriyo uu ogaado ma sugan yahay mase ma sugna, taasaa loogu talagalay. Sanadkaasaa ka kaafiyey ay sheegeen. Soo ma jeedid? Welidaa saas daraaddeed marka aad sheegaydo asarkan aad leedahay waxaa wariyey Maxamed ibn Cuthmaan ibn Abi Shayba, waa inaad sanadka akhrida. Laakiin Cabdifataax saas ma yeelini, wuxuu ka bilaabay matniga, taabicigii saxaabiga ka wariyuu ka bilaabay, sanadkana ma tixin, sanadkana ma uusan tixin. Sanadkuna waa waxa wax lagu ogaado.
Laakiin Cabdifataax qofkii yaqaana kuma eeday karo sanad u sheegi weyd, sababtoo ah magaca shiika xataa ma akri karo. Magaca markuu akrina wuxuu leeyahay Moxamed binu Cuthmaan binu Abi Shayba, saas u akrina. Bal dhegaysta, ma saasaa la yidhaha? Ma fahmi karo ibnu sida loo qorayo, sida loo akriyo xataa ma kala yaqaan. Soo ma jeedid? Wuxuu sheegay Cabdifataax in ninkan cilmigiisu uusan naafic ahayn, nin oqon le ha ahaado, laakiin naafic ma ahayn, waana khilaafay caqiidadii salafka. Sidaas cagsigeeday a'immada muslimiintu u arkayeen, waxayna u arkayeen kutubta Ibnu Abi Shayba inay ka mid yihiin maraajicda islaamka ee loo laabto lana ictimaado. Wayna ictimaadi jireen, masaa'ilkana waa ka soo naqli jireen. Tusaale yaraana ka bixinayna a'immada muslimiinta oo kutubtiisa oo uu ka mid yahay kitaabkan Kitaabulcarshi ay iyagoo ictimaadaya masaa'ilkana ka soo raraya. A'immada ictimaadee marjic ahaan u ictibaariday waxaa ka mid ah alimaam Ibnulmulaqin, Siraajuddiin Abu Xafsa Cumar Ibnu Axmed Ashaafici. Wuxuu dhintay 804 markay hijriyadu aheed. Waa shiiqa sharxay Bukhaariga, Saxiixbukhaariga sharxa weyn ku leh ee la yidhaahdo Altawdiix lisharxi Saxiix Bukhaari, Minhaajka Imaam Nawawina sharxa weyn ku leh. Aad ayuu wax uga soo naqliyey, weliba Kitaabulcarshigan ayuu ka soo naqliyey. Bal waxaad fiiridaa Atawdiix lisharxi Saxiix Bukhaari, juska shanaad, 235 bogga afiiri. Kitaabkaanu ictimaada. Wuxuu aad wax uga soo raray kitaabkiisa kale faa'iidada badan ee taariikhda. Waxaad fiiridaa juska lixaad 150, juska sideedaad 735. A'immada ictimaaday ee kitaab marjicah ee mudan in la ictimaado u aragtay waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Bal waxaad fiiridaa Fatxulbaariga juska 14aad 173. Waxaad fiiridaa Almataalib Alcaaliya juska 14aad 173, dabcada Daarulcaasima. A'immada ictimaaday ee wax ka soo naqliday waxaa ka mid ah kutubta Ibn Abi Shayba Alxaafid Ismaaciil ibni Cumar Ibni Kathiir Alqurashi. Kitaabulcarshi weliba bidaat si gaara kitaabkaanu ka soo naqliyey, ictimaadayna u arkay maraajicdii muslimiinta inuu ka mid yahay tafsiirka Suuratu Racdi, wuxuuna ku tilmaamay shiiqa iska leh xaafid inuu yahay. A'immada ictibaariday ee marjic ahaan u ictibaariday waxaa ka mid ah Xaafidu Dahabi. Kitaabulcarshi oo weliba Ibn Abi Shayba leeyahay kan midkan oo Cabdifataax yidhi kitaabka nuucaasay nala soo hor fadhiisteen. Haddee culummada dhamaa la fadhi jirta adiga, laakiin saas ma fahmaydid. Allahu mustacaan. Yaa Kitaabulcarshi ayuu ka soo raray. Bal fiiri Kitaabulcarshiga uu leeyahay Dahabi, kanuu wax ka soo raru ictimaaday, juska labaad 262. A'immada ictimaaday ee marjic u aragtay waxaa ka mid ah Badrudiin Ulcayni Maxamuud Ibnu Axmed Alxanafi, Cumdatulqaari'a oo uu ku sharxayey Bukhaariga, juska afraad 43, juska 15aad 209, juska 16aad 75. Intaasoo dhan ayuu wax uga soo raray kutubta Ibnu Abi Shayba. Kutubta Ibnu Abi Shayba a'immada ictimaaday waxaa ka mid ah alimaam Axmed ibnu Muxamed ibn Abi Bakr Alqasdalaani Ashaafici oo dhintay 923 hijiradu markayd, Bukhaariga sharxiisa Irshaadu Saariga bal fiiri. A'imada muslimiintu saasay ahaayeen, ma la tiri karo kutubtiisa, kutub maraajica aad u faa'iido badanay u arki jireen culummada muslimiintu, ayagoo weliba sidaas lena. Insha Allahu Xaafid Ibnu Xajaraan keeni doonaa. Waxyaalaha qariibka waxaa la mid ah hal xaraf kitaabkii uu yidhi waxaan ka keenayaa, asagoo kayf u sheegaa sifaadii Alle, xaraf ma keenine aharkaas uu sanadka ku wariyey ousan isagu lahayn ayuu uga gudba. Soo uma jeedid? Marka malaha Cabdifataax waxaa agtiisa ceeb ka ah nin shiiqa kitaab uu leeyahay inuu ku qoro xadiis daciifa, laakiin a'immada muslimiinta kama suulin inay kutubtooda ku qorayaan axaadiis daciifa, bal mid mawduuc oo been abuur ah, laakiin sanadkay sheegi jireen. Hadday matniga kaliya sheegaan, laakiin xukunkay saarayeen. Hal qof oo culummada muslimiinta ka mida weligiis kuma durin oo ma dhihin ninkaas diintiisa iyo cilmigiisu naafic maahan, maxaa yeele xadiis daciifuu kitaabkiisa ku sheegay, sida Cabdifataax uu fahmayo.
Tusaale yar bal aan soo qaadanno. Ii soo qaba juska koowaad, Kitaab Alasmaa wa Sifaat lilbayhaqi, Cabdifataax, kitaabkaanuna baalka ugu jiro. Tusaale yar aan bal ka bixinne. Imaam Albayhaqi kitaabkan Alasmaa wa Sifaat dabcaddaan hayaa waa saddex mujallo, waxaa daabacday Daaru Shuhadaa. Fiiriya, tusaale yaran ka tusaalaynayna. Waa kitaab caqiide loo qoray, soo ma jeedid? Axaadiis daciifa iyo mawduucaada ku jira oo uusan tacliiqin weliba. Tusaale yaranna kaa siinaa si aad dib ugu laabato. Ma ahan kitaabka o dhan, waa tusaale wey ee haddii la dabagalo wax aad u badanaa laga keeni karaa, soo ma jeedid? Bal waxaad fiidaa juska koowaad, safxada 382, waa dabcadan Daaru Shuhadaa oo saddexda mujallo u daabacan, juska koobaad weeye. Fiiri, xadiis aad u daciifa ku jira oo uu Ibnul-Jawzi ku sheegay fi lcilal almutanaahiya. Waa xadiidka sheegaya Alla yidhi: "Wa ina min cibaadii laman yuriidu lbaaba min alcibaada faakufuhu canhu lianlaa yadkhulahu alcujbu fayufsidahu dalika." Addoommadayda qaara ka mid a abwaabta cibaadada baab ka mida ayuu u qasdahu rabaa inuu Ilaahay ku caabudo, aniga Allaha ka celinaa si uusan u gelin inuu isla fiicnaado oon arrinkaas u fasahaadin. Waa daciif aad u daran weliba, soo ma jeedid? Waxaad fiiridaa bal 217, waa isla juska koobaad. Waxaa ku sugan ahar Ibnu Cabbaas oo saddex ruwaada oo mutahamiin bilkadib ah ay ku sugan yihiin. Fiiri, waa kanaa, waa aharkaas Arraxmaan Raxiimi uu ku fasiray Cabdullahi ibn Cabbaas la leeyahay. Waxaa ku sugan Maxamed ibnu Marwan Asudi Sagiir, waxaa ku sugan Kelbi iyo Abu Saalix, halaathatu muttahamuuna bilkadib. Ma tacliiqin xataa, waa wariyey, sanadu ku wariy, waana ka gudbi. Ka war Bayhaqi, sanadu ku wariy, waana ka gudbi. Bal waxaa ku suganba xadiis mawduuc ah oo been abuur ah, soo ma jeedid? Waxaad fiiridaa isla juska koobaad, bogga 184. Waxaa ku sugan xadiis uu wariyo uu ku jira sanadka Cabdiraxmaan ibnu Xamaad Adalxi. Waa ninkii uu yidhi Ibnu Xibbaan: "Yarwi can Dalxat ibni Yaxya nuskhatan mawduuca", nusqo been abuur uu ka wariyey oo jeebka laga sameeyey. Ma tambihin xataa, sanaduu ku wariy, waana ka gudbi. Waxaad fiiridaa juskan koobaad, isla juskan koobaad, 129, xadiis mawduuca Ibnujawsi uu ku sheegay mawduucaadka oo uu ku jiro Alaqlab ibnu Tamiim, Makhlad Abulhudayl iyo Cabdiraxmaan Almadani ayaa ku sugan oo usan tacliiqin xataa, sanadu ku wari, waa ku gudbi. Laakiin culummada agtooda arrintaas maciib ma ahan kitaabka, laakiin haddii loo fiiriyo madhabka Cabdifataax waa maciib, laakiin madhabkiisi hadde wuu tanaaqula, kitaabkiina wuu sitaa. Allahu mustacaan. Waxaan kaleeto oon rabnaa inaan baraarujinno oo laga rabaa Cabdifataax, Alxaafid Maxamed ibnu Cuthmaan ibn Abi Shayba wuxuu yidhi caqiidadii salafkuu khilaafay. A'imada muslimiinta muctaqadkooda, hiqadooda, jarxigooda kulligood marka laga hadlaa kutubaa laga qoray. Ma ahan qof jeclays iyo qof nabcays wax ku dhisan. Maraajicda waaweyn ee ay dhici karto funuunta marka la kuwa ugu badan inay yihiin aa laga qoray. Imaam alba, imaam walbaa wuxuu yahay meelay ku qoran tahay. Hal imaam ma uusan sheegin oo yidhi caqiidadii salafuu khilaaf. Hadde waa waaxid, ma sheegin. Waana kelimad aad u khatara. Qof muslima oo la jarxiyo, been lagu jarxiyaa, dembi weyn ah. Imaam a'imadii sunnada ka mida ka war, soo ma jeedid? Dembiga uu ku maagay waa maxay? Waa inuu caqiidadii Ahlu Sunna Waljamaaca taqriirina kaliya oo ay isku waafaqeen. Hal imaam oo dacniyey lama keeni karo caqiidadiisa oo yidhi caqiidadii salafkuu khilaafay kelimadaas, soo ma jeedid? Bal waxay ku tilmaameen inuu imaam ahaa, xaafid inuu ahaa, min awciyati alcilmi inuu ka mid ahaa. Taasuna waxayna soo xasuusinaydaa kelimaddii uu yidhi Ashaykhu Alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi: "Wa min alcudwaani wa tarki alcadli an tarudda qowla alcaalimi biduuni xuja." Xadgudubka iyo cadaalad darrada waxaa ka mid ah caalim qowlkiisa inaad iska ridido wax xuja adoon u hayn. Rafculishtibaaha, juska labaad, 215, bal fiiri. A'immada muslimiintu waa ammaaneen imaamkan, aaday u ammaaneen Ibnu Abi Shayba. Bal waxaad fiirida Xaafidu Dahabi markuu sheegay magiciisa, wuxuu yidhi alimaam.
Imaam waa midka kayrka looga daydo, Alxaafid Almusnid Abu Jacfar Alcabsi Alkuufi. Kadib wuxuu sheegay shuyuukhdii uu wax ka wariyey gobol ka mid ah iyo ardadiisii gobol ka mid ah. Markaasuu yidhi: wa kaana min awciyati alcilm. Markii kitaabulcarshi uu caqiidadiisa wax uga soo naqliyey, culuwiga carshiga Ilaahay uu ka sarreeyo na, wuxuu yidhi: Moxamed ibnu Cuthmaan haada xaafidu ahli lkuufa. Kitaabulcarshiga fiiri, juska labaad, 262. Xaafid ibnu Xajar Alcasqalaani fiiri wuxuu ka yidhi: wa kaana caaliman basiiran bilxadiidi warijaal walahu tawaaliif mufiida. Wuxuu yidhi caalim ayuu ahaa xadiidka oqoon u leh iyo rijaashaba, wuxuuna leeyahay kutub oo faa'iide leh. U fiirsada, kutub mufiide ah ee wax faa'iidayduu leeyuu leeyahay. Cabdifataaxna wuxuu leeyahay kitaabkaas waxaasay nala soo hor fadhiisteen. Culummada muslimiintu saasay u fahmayeen kutub aad u faa'iide leh inay yihiin, waana miday u ictimaadeen. Hadalkaas waxaad ka fiiridaa Lisaanulmiisaanka, juska toddobaad, 341. Bal xaafidka hadalkiisa fiiri. Khatiibulbaqdaadi wuxuu yidhi: lahu taariikhun kabiir walahu macrifatun wa fahm. Wuxuu leeyahay kitaab taariikhu weyn, wuxuuna lahaa oqoon iyo fahm. Lisaanulmiisaanka, juska toddobaad, 341, bal ka fiiri. Taasu waa kelmadihii culummadii waaweynaa ka yidhaahdeen in yaroo ka mid ah. Laakiin dhanka xagga riwaayada iyo waxwerinta, xagga riwaayada marka la fiiriyo, xay ka yidhahdeen culummadu? Way isku khilaafeen. Qaarna waa jarxiyeen, qaarna waa tawhiiqiyeen. Way tawhiiqiyeen. A'imada tawhiiqiday waxaa ka mid ah Saalix Jazara, waxaa ka mid ah Ibnu Cadiy, waxaa ka mid ah Khadiib Albaqdaadi. Kuwa jarxiga laga sheegayna waxaa ka mid ah Alimaam Cabdulaahi ibnu Imaami Axmed, Cabdiraxmaan ibnu Khiraash. Maxaan u leenahay laga sheegay? Kuwa kaleba waan nidhi waa tawhiiqiyeene. Waxaan u leenahay a'immadaas waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen waa beenaale. Hadalkaasuna ma sugno, waana kelimadaan rabno inta kaleba ummadda kaleba ha kala faa'iidaysteene in Cabdifataax si gaara uu kelimaddaas uga faa'iidaysto. Soo qaba tankiilka, Cabdifataax oo Allah ku barakeeyo. Waxaa lagaa rabay intaad Kowthari waxa weeyaan kutubtiisa ku mashquulaydo inaad bal akrido Kowthari abaadiishii uu qoray culummadii sunnada ee caddayday, oo ugu horeeyo imaamkii Asheekh Alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi. Tankiilka kitaabkan aadu kuwa anfaca, waxaana dhacda haddii qalbi wanaagsan aad ku akrido oo aad Ilaahay weydiisato inuu dariiqa sawaabka ku waafajiyo, kitaabkan inuu aad kugu anfaco, abaadiisha Kowtharina kaa dhaqo. Isagoo ka hadlaya Asheekh Alcalaama Cabdiraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi culummada laga sheegay in ay kidbi ku sheegeen Ibnu Abi Shayba, wuxuu yidhi sidaan, wuxuu yidhi: wa ama atakdiib fa inahu tafarada binaqlihi Axmed ibnu Moxamed ibni Saciid ibni Cuqda. Culumaa tiri waa kadaab, Cabdullahi Imaam Axmed oo kale iyo kayrkiis aad tiri, waxaa la tafarudo dhammaan sanadkaasu maraa waa Ibnu Cuqda, isagaa la tafaruday. Asagana qof la ictimaadi kara maaha, maxaa yeelay nin tuugoo kutubaha xadu ah. Fiiriya bal taariikhdiisa, wax yar fiiriya, wax yar fiiriya taariikhdiisa. Lisaanulmiisaanka waxaad fiiridaa juska koowaad, 605 bogga ah. Ibnu Cadiy wuxuu yidhi: samictu Ababakar Albaqandi, waxaan maqlay yidhi shiiqaas la yidhi Ababakar Albaqandi asagoo leh Ibnu Cuqda ayaa noo soo qoray warqad, isagoo leh magaaladii Kuufa waxaa ka soo baxay nin shiiqa, ninkaas wuxuu hayaa nusqooyinkii kuufiyiinta, macnaha nusqooyinkii xadiisa lagu wariyey reer Kuufe ee asalka ahaa. Markaasaan u soo qasadnay yidhi, waa nimid shiiqiyaan raadin, waa u tagnay. Markaasaan idhi: "Shiikh, asalkaas ma haydaa?" Markaasuu yidhi: "Maa cindii asl, anugu wax asala ma hayo, wa inamaa jaani Ibnu Cuqda bi haadihi nusq, isagaa ii keeni waxaan." Markaasuu yidhi: "Wari magacaad ka helaydaa, dadka reer Baqdaadna waa kuu soo safraayaan." Saasuu samayn jira, ka shaqay jira. Inta isagu wax sameeyo u dhiiba nin shiiqa uu leeyahay anaa wariyey dheh. Ka war. Wuxuu yidhi: wa samictu Ibnulmukram yaquulu kunaa cinda ibni Cuthmaan ibni Saciid. Wuxuu yidhi waxaan joognay cinda ibni Cuthmaan ibni Saciid ayaan joognay, fii beyti, guriyaan joognay yidhi.
Markaasuu hortiisa kutuba soo dhigay. Ibnu Cuqda waa nala joogaa u yidhi. Waa ninkaa Ibnu Abi Shayba, Cabdullahi ibn Axmed iyo kadaa kadaa iyo intaasoo culummaha been ku sheegay, ninka sanadkaasu mara wey oo arrintaas wariyey. Wuxuu yidhi annagoo gurigii joogna Ibnu Cuqda surwaalkiiu siibtay. Shiiquu iska fiiriya yidhi, markuu meel fiiriyo kutubtuu ku gurana, annagana waa iska kaana fiirina, kutubtii uu ka buuxsaday. Markaan baxnay aan niriyuu yidhi: "Maa haada aladii taxmiluhu? Waa maxay waxaan aad sidataa?" Ilaa kutubtii ku raran yahi niyo, waxaan aad sidataa xay tahay? Markaasuu yidhi: "Dacunaa min waracikum haada, war nagala taga dhowsashadiinaan, dad isdhowraayaatiina waxba xadayne." Ka war ninkaas weeye ninka culummada kidbi ku sheegtay sanadku uu maraya. Marka sidaas daraaddeed culummada muxaqiqiinta bal fiiriya warka ay ka yidhaahdeen. Waxaana tusaya arrinta kidbigu inuusan sugnayn khulaasada hadalkii uu yidhi xaafidkii muxaqiqa ahaa Ibnu Xajar Alcasqalaani, muta'akhiriinta magac xaafid marka la yidhaha uu ku dhaco. Wuxuu yidhi Talkhiisulxabiirka juska afraad 29 markuu ka hadlayey Maxamed ibn Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadiis oo uu ku jira ayuu xujaysanayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wa Muxamadun laa yastaxiqu an yuxkama calaa axaadiihi bilmawduuc." Ma lagu xukmi karo axaadiistiisa mawduuc. Haddii waxa weeyaan kidbi lagu sugana waa la dhihi lahaa. So uma jeedid? Allahu mustacaan. Idan marka kidbigu ma sugna. Arrintii la yaabka badneed oo ahayd inuu yidhi Ibnu Abi Shayba caqiidadii salafku khilaafay oo uu aharkii ku maxkamadeeyey Cabdullahi ibni Cabbaas, haddana muxuu daba dhigay? Kitaabku kama sugna uu yidhi. U fiirsada, kitaabku kama sugna ayuu yidhi, intaasu daba dhigay. Waa labada hadal ugu yaabka badan say iskaga soo horjeedaan, laakiin sawaabka waxa weyn kitaabku waa uu leeyahy, waana ka sugan yahy. Culummaduna laba dariiq ayay ku caddeeyeen inuu ka sugan yahay. Tan koowaad, inta u nisbeeyeen oo kitaab marjica u ictibaariyeen ayay wax ka soo naqli jireen. Kitaabka Ibn Abi Shayba saas uu ku yidhi, saasay wax uga soo naqli jireen. Dariiqa labaadna sanad saxiixa looga wariyey. Xaafidu Dahabi markii uu wax ka soo naqliyey oo kitaabulcarshiga wax uga soo naqliyey, wuxuu yidhi: "Wa haadaa kitaabun marwiyun canhum biisnaadin saxiix." Waa kitaab sanad saxiixa sheikha looga wariyey. Cabdifitaax tolo warkiisa iyo warka xaafidu Dahabi alimaamu Naaqid, labadooda yaa owleysan in la ictibaariyo? Allahu mustacaan. Waa qalad in labadaas la isgarab dhigaa. Nuqdada kale oo muhiimkaa waxa ay tahay, haddii nin shiiku kitaab qoro oo aathaar ama axaadiis uu ku qoro, macnaheedu ma ahan waxa xadiidkaas ama aharkaasu sheegayo uu caqiidaysan yahay. Qof yidhi culummada ma jiro, hal qof oo yidhi ma jiro. Weliba sanad markuu ku sheego maya. Maxaa yeelay qawaacidka laysla ogol yahay cinda ahlilxadiid waxaa ka mid ah anna man asnada faqad axaala. Qofku hadduu sanad wax kugu sheego, ku yidhi xadathanii fulaan can fulaan can fulaan, sanadkaasuu kugu xawila, iska fiiri wey inuu sugan yahay in kale. Waman axaala faqad bari'at dimatu. Qofku hadduu ku xawilayna isaga mas-uuliyaddiis beriyay noqoto. So uma jeedid? Cabdifataax hadduu sidaas u og yahay oo Ibnu Abi Shayba aharka Ibnu Cabaas sheegidda uu sheegay inuusan wax qalada ku lahayn hadduu og yahay, hadde waa camdi inuu baqi ugu sameeyey, waana arrin aad u khatara. Hadduusan ogeyn oo uusan arrintaasba hadde dareen u lahayn oo isagoon ogeyn uu iska galayna, wuxuu galay baab weyn oo diini ah oo cilmi ah oo uu ka jaahil yahay, waana waxyaalaha aan ciribtooda la mahdin. Waana miduu Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani uu yidhi: "Waidaa takallama almar'u fii gayri fannihi ataa bi haadihi alcajaa'ib." Qorkuu fanni uusan ehel u ahayn markuu galo, uu waxaasoo kale la yaab kale la yimaada. Waana midda shaacirku uu yidhi: "Fain kunta tadrii fa tilka musiibatun." Haddaad og tahay oo adoo og inuusan qalad lahayn aad iskaga xukminaydo, waa dhibaato. Wain kunta laa tadrii falmusiibatu acdam. Haddaadan ogeyna kaba daran oo jahli xukun ku gelaydo. Mas'alada kale oo uu ka sheegay Ibnu Abi Shayba waxay ahayd oo ka sii yaabka badan, Inuu yidhi Ibn Abi Shayba wuxuu qabaa Allah dhulka joogi jiroo ka tegoo samada aaday, kadibna carshigu ka sii aaday. Subxaana Allah, subxaana Allah, hada buhtaanun cadiim. Waa been abuur, been abuur cad weeye. Waa waxyaalaha qariibka ay ka mid tahay. Masaladaas aqriya. Dhuluu joogay iyo ciruu joogay midna kama hadlaynin. Wuxuu ka hadlayey abuurista, sidee loo kala horreeyey. Carshiga ugu ka horreeyey ciraryaalka iyo dhulyaalka, haddana dhulalyaalka Ilaahay abuuray, kadibuu samaawaadka abuuray, kadibuu carshiga ka sara maray. Saasuu ka hadlaya, abuuristaasuu ka hadlayey. Markaasuu wuxuu yidhi Ibn Abi Shayba, kitaabkiisu waaba noo kanba, waa haysanaa, soo uma jeedid? Waa kana. Wuxuu yidhi: wa akhbaranaa caza wajalla annahu saara. Saarada asagu dahaba uu ku fasirana, mana fiirinayo siyaaqa iyo aayaadka uu keenay iyo adilada, midna ma fiirinayo. Markaasuu wuxuu yidhi annahu saara min alardi ila asamaa wa min asamaa ila alcarshi fastawaa cala alcarshi. Qaala caza wajalla wa kaana carshu cala almaa. Markuu aayaadka marka ma akrinayo si aan loo fahmin siyaaqa meesha uu ka hadlayo, ee markuu kelimaadkaas carabiga akhriyo wuxuu yidhi intaasuu sheegay. Markaasuu yidhi halkaa Alla ku yidhi. Hadda fiir aayadda meeshay ku taallaa, ma akrinayo halkee Alla ku yidhi. Waxaad moodaa kitaabka adduunka keligiis inuu haysto, dadka dhanna isaga ay u daba fadhi doonaan oy leeyihin nooga waran muxuu ku yidhi. Kitaabka waaba ogeeda adoon aqoonaan annagu sidanayey, saa Alla kuu galay. Allahu mustacaan. Aayaadkiiu ka hadlay marka, qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn, oo in dhulka la hor abuuray sheegay, aayaadkiiu keenay. Soo uma jeedid? Allahu lmustacaan, allahu lmustacaan. Waxaan rabnaa inaan baraarujinno mas'ale uu aad ugu celceliyey oo la yaab iyadoona ka sii yaab badan, oo ah kutubta nimankanu ay sitaan waxaa ku qoran Ilaahay baa kursi ku fadhiya ama carshi ku fadhiya, Ilaahayaa fadhiyaa ku qoran. Ii soo qabo Ibnu Jariir Dabari. Cabdifataaxow, madhabkaaga waa inaadan ka leexan. Kitaabkii ay ku qoran tahay Allah fadhiya, sow kitaab ceebaysan oo laga fogaada maahan? Waa kanaa Ibnu Jariir Dabari, Aayatulkursiy fii suurati Albaqara markuu sharxayo ayuu ku keenaya. Ka war, sanaduu ku warina. Waa kana, sidaanay ugu taallaa, sidaanay ugu taallaa. Sanaduu ku soo wariyey. Markaasuu wuxuu keenay ina kursiyahu wasica asamaawaati waalard, kursiga Ilaahay toddobada samo iyo dhulyaalku u waasac noqday. Wa innahu alle la yaqcudu calayhi, waa ku fadhiistaa. Famaa yafdulu minhu miqdaaru arbaci asaabica, afar farood qadarkood kama soo haro. Waa Ibnu Jariira, ka war, waa wariyey, mana tacliiqin xataa. Aayaddii Aayatulkursiyi sharxeedii iska galay. Ka warrama, kitaabkii lagu arka agtaada soo maciib maahan. Ibnu Jariir waa inaad ka beri noqotaa, imaam almufasiriin. Ii soo qabo Alaxaadiiث almukhtaara, ii soo qabo Alaxaadiiث almukhtaara, maraajicda muslimiinta ugu waaweyn ka mid a, 12 mujallo wey. Axaadiista weliba uu u arkayo isagu inay sugan tahay uu ku jamciya oo aan Bukhaari iyo Muslim warin, shardigaasuu leeyahy. Soo ma jeedid? Waxaa iskale imaamkii weynaa ee la dhihi jiray Diyaa'uddiin Abi Cabdillaah Moxamed ibn Cabdilwaaxid, Moxamed ibn Cabdilwaaxid Alxambali Almaqdisi. Waa kana xadiidkaa ku yaalla.
Kitaabku waa 12 mujalleed, mujalladka koowaad 265.
Sidii Ibnu Jariirka ugu yil ugu yaalla, soo ma jeedid? Ina kursiyahu wasica asamaawaati waalarda wa inahu yaqcudu calayhi maa yafdulu minhu miqdaaru arbaci asaabica. Cabdifataax, waa inaad ka beri noqotaan lagugu arag kitaabkaas. Ma haddaan tiri tagna kutubtu ku yaallana, tirsiga waa ka badan yihiin, wax oo lasoo tira koobi karo ma ahan. Waxaan rabnaa intaas Ibn Abi Shayba inaan uga gudubno. Waxaan rabnaa kaliya inaan baraarujinno kuna soo qatinno kelimadda cajaa'ibta. Waxaa ka mid ah wuxuu ku ceebeeyey Ibnu Taymiya iyo imaamkii weynaa Daarimi. Imaamu Daarimi wuxuu ku ceebeeyey, waxay yidhaahdeen uu yidhi dadku waxay isku khilaafeen xamalatul carshigu maxay sidaan, ma carshigoo kaliyay sidaan mase carshiga iyo Allah oo kor saaran? Dadkaa isku khilaafay ay yidhaahdeen yidhi. Markaasuu yidhi halkay ku taalla culummada sheegtay waxaas? Culummada sheegtay dadaa isku khilaafay Halkay joogaan uu yidhi. Ii soo qabo Maqaalaatulislaamiyiin. Haddaad Ashcari tahay oo aad u nisbo sheegato, Abilxasan Alashcari asagaa sheegay. Ka war, ma u nisbo sheegataa Ashaaciro? Alimaam Abilxasan Cali bni Ismaaciil Alashcari kitaabkiisa caanka Maqaalaat Lislaamiyiin wey, asagaa sheegay dadkaa isku khilaafay masaladaas. Ee dhegayso Cabdifataaxo, waa kana dabcaddan aan hayo, Almaktaba Alcasriya ee labada mujallaa, juska koobaad wey. Juska koobaad boggay kaga taallaana waa 285. Waa kana cuwaanuu u qabtay: ikhtilaafun fi lcarshi. Wakhtalafa annaasu, dadku waxay isku khilaafeen, fii xamalati alcarshi, ma ladii taxmilu, malaa'igta carshiga sidaa maxay sidaa? Wuxuu yidhi: faqaala qaa'iluuna, kuwaa yidhaahdeen, alxamalatu taxmilu lbaari, xamaladu waxay sidaa Allaha baari ah. Wainahu idaa qadiba haqula calaa kawaahilih, markuu caroodo waa ku cuslaada. Wa idaa radiya khafa, markuu raalli noqdana waa ka fududaada. Fayatabayanuuna qadabahu min ridaahu, caradiisa ayay markaas ka gartaan raalli ahaanshadiisa. Waina alcarsha lahu adiidun idaa haqula ka adiidi raxli, carshigana wuxuu leeyahay markuu cuslaado jiiq jiiq oo midda alaabta cuslaatay oo kalea. Waa Maqaalaat lislaamiyiin. Wa qaala bacduhum, kuwo kalea waxay yidhahdeen dadka ka mid ah, laysa yadqulu lbaari walaa yakhifu, alla ma cuslaamo mana fududaado, walaa taxmiluhu lxamala, mana qaado malaa'igta xamaladaahu, walaakina alcarsha huwa aladii yakifu wa yadqul wa taxmiluhu lxamala. Carshiga weeye waxa cuslaada ama fududaada oo xamalatul carshigu ay qaadaan. Soo ma jeedid? Waa kaasuu ka war. Markaasuu yidhi shan qowlu sheegaye, u fiirso. Wuxuu yidhi gabalna waxay yidhahdeen alxamalatu hamaaniyatu amlaak, kama hadlin kuwaas waxa la qaadaa waa sideed malag waxa qaadaa carshiga. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, waa sideed nuuc. Wa qaala qaa'iluuna, waa qowlka shanaad, waxay yidhaahdeen innahu alleh cala alcarshi, carshigu ka sarreeya, wa innahu baa'inun minhu, carshigana waa ka soocan yahy, waa ka soocan yahy. Shantaas qowluu soo raray, xataa ma dhihin qowlkan waa qalad. U fiirso, ma dhihin, ogow. Waa kana ka warran Cabdifitaaxow, culummada sheegtay halkay joogaan? Waa adigi lahaaye shiiqaagii adoon ka warqabin xataa waxa uu yidhi inaad hadasha maxaa kuu baneeyey? Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay Ilaahay carshiga waa ka deqtoonya iyo makhluuqa dhammaantiis, waana ka sarreeya, waana ka soocan yahy. Taasna ku darso. Waa yahay kelimadda kaleeto oo layaab kale waxay ahayd, wuxuu ku ceebeeyey Ibnu Taymiya iyo Xaafid Alimaamu Daarimi. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen walow qad shaaa lastaqara calaa dahri bacuudatin. Allah hadduu dooni lahaa, Ibnu Kathiir iisoo qabo, tafsiirka Ibnu Kathiirka iisoo qabo. Wuxuu yidhaahdeen walow qad shaaa, alle hadduu dooni lahaa, ma doonine, lastaqara waa ku sugnaa lahaa calaa dahri bacuudatin, kaneeca dhabarkeed hadduu isagu dooni, laakiin ma doonin. Markaasuu Cabdifatax wuxuu u fahmay kaneeca dhabarkeed alle ku sugan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Usluubkaas qofka aan fahmi karin masalada intaan leegna ka hadlaya ka warrama. Usluubkan oo lowda shardiyada ah iyo inta shardiyada ah waxyaalaha mustaxiilaadka ah lagu xidhi karaa oo aysan dhici karin oo Ilaahay ka nastahan yahy, taasaa lagu xidhi karaa. Fiiriya tafsiir Xaafid Ibnu Kathiir, Suurat Lancaam fiiriya. 18 nabi markii Rabbi ka soo hadlay, Ilaah wuxuu yidhi walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shariig yeeli lahaayeen, hadday shariig yeeli lahaayeen, waxaa buri lahaa wixii ay sameeyeen. U fiirso, ambiyadu inay shariig yeelaan waa mustaxiil. Wuxuu kaloo yidhi Rabbulcaalamiin Nabiyullahi Moxamed sigaara sala allahu calayh wasalam walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashragta layaxbadanna camaluka. Wuxuu Ilaah yidhi subxaana Nebi Maxamed oo haddaad shariig yeesho camalkaa waa buurdhah, waa mustaxiil Nebi Maxamed inuu shariig yeelo inaa laakiin lagu xiro. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir marka isagoo masaladaas baraarujinaya wa haadaa shardun, kan waa shardi, wa shardu laa yaqtadii jawaas alwuquuc. Shayga marka shardi lagu xiro lagama fahmo inay bannaan tahay inuu dhacayo ama inuu dhici karo, lagama fahmo. Maxaa yeelay tusaale fiiriya, Allah waxyaalo mustaxiilka ah ayuu ku xidhaa shardigaas. Ilaah wuxuu yidhi: "Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiina." Nabiga waxaad tidhahdaa, salawaatullahi wasalaamu calayh, haddii Allah raxmaankaa welad uu lahaa lahaa, anaa ugu horray lahaa inta caabuddo ee ma laha. Fiiri, hadduu lahaa lahaa marka la yidhi, ma aha waay lahaa kara maaha. Bal fiiri, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: "Low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunnaa in kunaa faaciliin." Haddaan dooni lahaynu, Ilaah yidhi, in aan cayaar samaysanno, waa samaysan lahayn, agteennaan ka samaysanayn. Ma waxaa laga fahmaa Ilaahay inay bannaanta inuu cayaar samaysto? Ma laga fahmaa? Laakiin Cabdifatax isaga waa ka fahma. Fiiriya siiqadii culummadu ku ceebaynayey. Fiiriya, "Walow qad shaa'a lastaqara calaa dahri bacuudatin." Aayadda siyaaqa qur-aankaas qaabka u hadlaa wey. Fiiriya, "Low aradnaa an natakida lahwan latakhadnaahu min ladunna." Haddana qowlka alle fiiri: "Low araada Allahu an yatakida waladan lastafaa." U fiirso, hadduu Alla dooni lahaa inuu welad samaysto, waa wuxuu ka dooro lahaa mimaa yakhluqu maa yashaa, makhluuqaadka uu abuuro wuxuu doonuu ka dooro lahaa. Ma waxaa laga fahmaa Ilahay inay bannaanta inuu welad samaysto? Ma waxaa laga fahmaa Ilahay inay bannaanta inuu cayaar samaysto? Subxaana Allah, wax muslimoo ka fahma Cabdifataxan ka aragna annagu, soo ma jeedid? Subxaana Allah, siyaaqa qur-aanka u hadlo xataa qofaan fahmi karin masaa'ilkaana ka hadla ka or. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo, tolow muxuu ku maagay Xaafidu Daarimi? Muxuu ku maagay Daarimi? Aad u maagay ilaa uu yidhi ninkaasay u yaqaaniinuu yidhi imaam a'imada muslimiinta ka mida. Maya, annaga keliya ma naqaane, culamaau sunna oo dhamaa u taqaan, soo ma jeedid? Culummada Ahlusunna Waljamaaca u taqaan. Kitaabkan ma taqaana yaa Cabdifataax? Kan ma taqaan? Kan waxaa la yidhaah Allumacu Almaciya Liacyaani Shaaficiya. Waa kitaab ka hadla taraajimta culummada waaweyn ee shaaficiyada, waxa weeyaan culummada ugu waaweyn ayuu ka hadlaa. Waxaa iska leh imaamkii weynaa, xaafidkii Qudbuddiin Alkhaydiri Abilkhayr Moxamed ibnu Moxamed ibni Cabdillaahi Azubaydi Ashaafici ee dhintay 894-tii, ee ardadii Xaafid ibn Xajar iyo kayrkeedba ka mid ahaa. Markuu u tarjamaynayay imaamkan ila Daarimi wuxuu ka mid yahay shaaficiyada, culummada waaweyne shaaficiyada. Markuu u tarjamaynayay, fiiri tarjamada, wuxuu yidhi: Cuthmaan ibnu Saciid ibni Khaalid ibni Saciid Addarimi Asijistani Alxaafid Abu Saciid muxadithu Haraad wa axadu a'imati ahli sunna, a'imada ahlu sunnaha mid ka midu ahaa. Soo ma jeedid? Maxaa Cabdifataax marka ku nifcaystay hadduuba a'imada ahlu sunnaha ka mid ahaa? Dhegayso, hadal dheer runta sii wado. Wuxuu yidhi: wa qaala Alxaafid Abu Xaamid Alacmashi: maa ra'aytu fi lmuxadisiina
mithla
Muxamed ibnu Yaxya wa Cuthmaan ibnu Saciid wa Yacquub Alfasawi. Wuxuu yidhi culummada muxadisiinta kuma aanan arag, ayuu yidhi xaafidkaasu, wax lamida Moxamed ibnu Yaxya iyo Cuthmaan ibnu Saciid iyo Yacquub Alfasawi. Culummada farakutiriska ee sunnada Alla ku ilaaliyu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: walahu kitaabun fi raddi cala aljahmiya. Kaas weeye. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alraddu cala aljahmiya iyo wa kitaabun fi raddi cala Albishri Almarisi, waa kii uu wax ka akrinaya Cabdifataax, soo ma jeedid? Samicnaahu caaliyan, sanad caaliyan ku maqalnay. Wa kaana jidcan fii acyuni lmubtadiciin. Waa kaasaa meesha uu ku dhibsaday ninkaan imaam sunnada Ilaahay u keenayo oo difaaca. Marka wuxuu ahaayuu yidhi qori iyo firir ku jira mubtadicada indhahooda, halkaasuu ka galay, intaasoo magaaluu ka eriyo, ka sifeeyey. Taasaa marka Cabdifataax keenayda inuu aad u dhibsado.
Haddaba waxaa muhiim ah marka in qofka daalibka ah uu kala ogaado kutubaha waa laba qaybood. Qaar ka mida waa mutuun loogu talagalay in la aqriyo, loo darseeyo ardada. Kutubaha noocaasa waxaa lagu qoraa masaa'il la tanqiixiyey oo muctaqadka imaamka qoraya waafaqsan a lagu qoraa, adilo suganna waa lagu sheegaa. Way dhici kartaa xadiis daciifa in lagu sheego, laakiin masaladu markaas aysan xadiiska ku dhisnayn ee daliil kaleeto oo saxiix ay ku dhisan tahay, kan daciifkaahuna uu waafaqsan yahay macnihii saxda ahaa, way dhici kartaa. Laakiin xadiis daciif ah macnihiisuna uusan saxiix ahayn inta lagu sheego lagama gudbo. Kutubahaas loogu talagalay dadka in loo akriyo. Kutubana Waa kutub sanad wax ku wariya amase shuraaxda waaweyn oo kale. Kutubaha sanadka wax ku wariya amase shuraaxda ah, saxiix iyo daciifa waa lagu sheegaa. Haddii weliba sanadka la sheego, xadiis aan xataa macnihiisu sawaab ahayn waa dhici karta in lagu sheego. Weligoodna ahlucilmigu waa ku sheegi jireen. Waxaana loogu talagalay, maadaama sanadkii la sheegay, ahlucilmigu intay iska fiiriyaan xadiidka sanad ahaan u sugan, matni ahaanna macnihiisu uu sawaabka yahay, inay qaataan, kan kalena ay ka tagaan. Saasaa loogu talagalay. Ibn Abi Shayba marka asarkan wuxuu ku wariyey sanad, waxaa loogu talagalay dad ahlucilmi ah. Asarkanna sanadkiisana dacfiyaa ku jira, oo Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar ayay culummadu ku daciifiyeen inuu ku jiro oo mudalis ah, canna ku wariyey. Xagga matnigana nakaara ku jirto, kayfuu sheegaya. Ahlu Sunna waljamacana waxay isku waafaqsan yihiin in aan sifaadda Ilaahay kayfkeeda Allah maahana cid kaloo garanaysa aysan jirin. Saasay isku waafaqsan yihiin.
Kelimadayda aan ku soo gaabinayaa dadka muslimiinta ah inaan idhaahdo: war qof walbow, qofka aad diinta ka qaadaydo ka fiirso. Cilmigu waa diin. Diinku waa waxaad Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aad ku caabudaydo. Waa waxa hadday kuu toosaan aad rilada Rabbi aad ku mudanaydo. Waa waxa hadduu kaa qalloocdo aad carada Alle iyo cadaab ku mudanaydo. Cidda aad ka qaadanaydo ka fiirso. Cid oqoon iyo cadaalad ku sifaysan ka qaado. Waxaan leeyahay Cabdifataax, Cabdifataaxow, hal shay qofku waa awoodaa adduunka inuu iska qayliyo. Qofka qayliyaana kooxdada waa hela u sacbida, laakiin shayga nacfiga leh taas maahan. Waa inaad ogaataa shaqsi kasta oo aad sabab ugu noqoto dalaalka, shaqsi kasta oo aad sabab ugu noqoto dembigiisa in lagu qorayo, taas ku xisaabta. Idan culaysaad kororsanaydaa shubahaadkaas dadka kugu raaca, dhib ha kororsan, iska daa shubahaadka. Ilaahay diinkiisa baro. Markaad barato kadibna ka hadal adoo Alla kacabsi iyo cadaalad iyo oqon ku hadlaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala Allah.